Oo dhahayay Maxamed Siyaad wuxuu yidhi xoogan ku qabsaday, xoog la laga qaadi karaa.
Qaadi karaa.
Fikraddaasay qaateen iyaga, taasay marka ay aaminsanaayeen. Marka iyagana taasay aaminsaneen, dowladdan waxay aaminsaneed inay waxaan maqoonin karto, kuwaasaa ciidan noqonaya.
Kuwaas ciidan Kuwii wax bartana xoogaa waxay ku
kuwa dagaalamaa la raadinaya. Ha, dad oo waxaa jira weliba maaragtay oo shaqaale dowladeedna ah oo haddana mucaarad ah. Waxaan xusuustaa xafiis aan u badnaan jiray oo wasaaradda qorsheynta ku yaala oon mar soo mari jiray, nin engineer oo Masar ah oon isna qiimo aan soo mari jiray mar meesha arrimaha dibadda iyo iska soo mari jiray. Marka nin waxaan ku arki jiray oo waxna bartay oo jaamacada ka baxo, macallin ka ahaa, oo dhahayo: "War nimankaan may naga soo galaan jabhadiyo." Marka war nimankaan may naga soo galaan.
Mar un.
Ha, macnihii wuxuu aad u saluugay dowladda iyo nidaamkeeda u saluugay.
Dhalinyarada qaar haddii ay ku fikirayaan tahriib iyo kuwii ka baxo ka baxeen, qof aqoon-yahan dhalinyaraha wax bartay waagaas joogay, yacni jabhadihii maakanoo qabiilka u dagaalamayay iyo dowladdii, yani waxa xooga maaka ugu badan maakanoo gelinaya waxay ahayn dhalinyaro oo lagu dagaalgelinaya xeeb qabiileed. Yani waqti dhalinyaraha waqtigaas joogay, yani ma laga baaqsan ka baaqsan kara qof dhalinyaraha yani inuu dagaal qabiil ka qayb noqdo ama jabhadaha ku biiro, isagoo yani qawadaya ama maakano saluugaya nidaamkii cadaalad darrada ee dowladdii maakano kula dhaqmaysay?
Dhalinyarada dabcan waa qaybsanaayeen. Kuwaasaan sheega kuwa wax bartay ahaayeen, iyagu waxay door bidayeen waddanka waa xumaaday, ka carar. Kuwii oo deegaanka ahaa iyo kuwa waddanka madaxda waddanka ka talinaysay, haloo tiriyo qabiilo gaara oo madax iyaga iskale la dhahaya dowladda, iyagana dhalinyarada waa cararaya, dhalinyaradan kalena waa cararaya, waa la wada cararaya. Kuwan waxayna yaalla idinku dilan meeshan, kuwan waxay lahayn meeshan dowlad ma taale, nidaam ma jira, idinkana ka tahriiba.
Loo kala raadsada.
Laakiin dadka kale oo aan bixi karin oo deegaanka ahaa waxay galayeen jabhadday galayeen, kuwaas oo kuwa jabhadda galayeen. Waxaan xusuustaa nin telefishinka ila joogay oo aan weynay, farsamayaqaan ahaa ka mid ahaa, waa weynay ninka, waa ninka intoo ka bax ma dhinto si loo raadin jiray. Waa la markii USC magaalada qabsatay waxaan aragnay asagoo taagan oo adiga intee ka timi? War aniga meeshaan dowladdan waa hayn waaye, waxaan aadayay USC dan iska aada dhahay, haddaan soo noqday. Marka kolley xeer iyo ay ku yimideenna ma jirine, magaalo marka lasoo galay fawda maaragtay lagu soo galo camal ay iska noqoto. Marka dhalinyarada markaa kama baaqsan karin inay tahriibaan iyo inay jabhadda galaan.
Marka yani jabhadduna xoogaa waxay dadka ay target gareynaysa dhalinyarada waxaa u badnaa kuwa wax baran oo yani oo Kuwaas ciidan Kuwa wax bartana xoogaa waxay ku
Kuwaasaa ciidan noqonaya. kuwa dagaalamaa la raadinaya. Ha, dad oo waxaa jira weliba maaragtay oo shaqaale dowladeedna ah oo haddana mucaarad ah. Waxaan xusuustaa xafiis aan u badnaan jiray oo wasaaradda qorsheynta ku yaala oon mar soo mari jiray, nin engineer oo Masar ah oon isna qiimo aan soo mari jiray mar meesha arrimaha dibadda iyo iska soo mari jiray. Marka nin waxaan ku arki jiray oo waxna bartay oo jaamacada ka baxo, macallin ka ahaa, oo dhahayo: "War nimankaan may naga soo galaan jabhadiyo." Marka war nimankaan may naga soo galaan.
Mar un.
Ha, macnihii wuxuu aad u saluugay dowladda iyo nidaamkeeda u saluugay mogta. Mar nimankaan may naga soo galaan uu leeyahay, nimankaan may naga soo galaan. Ninkii markii dambe waa waaye, marka malaha iyagiya diilaan malayna ama marka malaha asiga ama waa cararay, dhibaatadii waa ka cararay. Marka waxa lama jarsada ma ahayn in muxuu ahaa oo jabhad oo duulaan in maaragtay la doono.
Runta, runta. Lagu Ustaad Faarax, marka maxaa waqtigaas markaan ka hadlayna, marka oo burburkii dalka maakun usan bilaaban oo yani 26-ka maalin jabhaduhii iyo dowladdii ku dagaalamayeen Muqdisho intaas ka dhexle, maxaa laga ogaa dhinacyadiisa haye waxa ay doonayeen, yani waxa ay rabaan ama u dagaalamayaan labada dhinacba ma la ogaa? Shacabkuse yani cod ma ku yeelan kareen inay dejiyaan xaaladdan oo inta soo banaan baxaan yidhahdaan yani anagu yani nabadaan rabnaa?
Gadaalan ka soo qabtay shacabka, horta shacabka aqoonta ay haysteen keli waxay ahayd dowladdan dowlad cadow waaye, dowladdiina ma aha. Weliba dadka deegaanka deganaa oo Muqdisho kale, idinkay cadow idinku tahay, in la ridi mooye wax kale xal kula tahay male. Marka dadkaa qaybsanaa, marka qaarna waxay dad aqoon-yahanay ahayn, waxay aaminsanaayeen habka micnihii muxuu ahaa xisbiyadii iyo dadkii manifestadii saxeexay oo qabiil kasta ka tirsanaa in nidaam lagu kala guuro uu dhaco. Bayaankii la dhihi jiray muxuu ahaa Ismaaciil Jimcaale Allahu naxariistay uu abaabulo oo dadka o dhan uu ka soo yaxay, salaadiinta Soomaalida o dhan ka seexo, mashaayada ka seexo, madaxweynihii hore maaragtay Aadan Cadde iyo ka seexo, baarlamaankii ka seexo.
Dadkii waddanka soo mar soo ka soo taliyey iyo dadka looqaateenka aqoon-yahanada kulli ka soo seexaa jirta no warqadaas markii micnihii oo la wada seexay ilaa markiis gacanteedii soo gashaan waa arkay, waa fiiriyey, muxuu ahaa, waa barnaamij fiican oo lagu samato bixi karo, waa isla jabhadaha lagaga bixi karo hadday dhibaato u wataan.
Alxalliga ah.
Maalinaan la tegay marka telefishinkan la tegey, warqadaana soo baxdaa yiri maanta biyaankii oo odayaasha inay seexeen. Aniga marka wax iska normala yay la tahay, moogtahay, oo fiican, laakiin warqaddii waraa mucaarada tahay aa la dhahay, dhalinyaradii la shaqaynaysaa, waraa mucaarada tahay, intee keentaa warqadan?
Ee kula Warqad.
Ma warqadan warqad iska cad waaye, waa bayaan waaye oo maarata dadka dhan laga seexo, Maxamed Said loo gudbay waaye. Markaasaa galabnimadiiba warqaddii waxaa la sameeyey horta dadkiyaa la xiray maalintiiba.
Aadan Cadde iyo waa la xiray.
Haa, dadaa la xiray. Subaxii ku xigay telefishin markaa tuwaal waray adiga waa badanaa ka mucaarad koowaad tahay buu leeyahay. Marka qolooyinka mucaaradkana aniga maarata waa la doodi jiray oo maarata waxaa rabtaan waddanka inaad iska burbursaan aan dhihi jiray. Waxaa soo gasha jabhadda ay leeyihiin, mogtahay, in ilmadeerna igu muxuu ahaa igu darnaayo qolkan wada seexanayno maarata guri adeerka soo koray, wuxuu leeyahay sana wada sana berid sana jirto, berid sana jirto, berid sana jirto. Ya waraxaas ka degeysa, waxaas dhan dhibaato waaye. Aniga warqaddan markaa arko asagaa warqadda keenay, warkaasaan warqaddan waa fiican tahay, marka asaan haddii lagu kala baxayo waa fiicnaan leedahay. Marka mushkiladda waxay ahayd dowladdii oo diiday dadka xirtay, waxay si aragelisay marka inay Soomaalida dhan intii muxuu ahaa caqligooda Oo kasoo horjeestaan Maxamed Said, kasoo horjeestaan, jabhado kale sii abuurmaan.
Kasoo horjeestaan ayaga dhan.
Tan gudahana marka muxuu ahaa shacabkeen marka un jabhadoodii USC da Xamar oo kale, USC da inay maarata ay taageeraan iyo iska ahayd. Haddii taas la qaadan lahaa waa lagu badbaadi lahaa, laakiin haddii jabhadihii maaragtay oo dhinac kale oo dhahayay Maxamed Siyaad wuxuu yidhi xoogan ku qabsaday, xoog la laga qaadi karaa, Fikraddaasay qaateen iyaga, taasay marka ay aaminsanaayeen.
Laga qaadi karaa.
Marka iyagana taasay aaminsaneed, dowladdan waxay aaminsaneed inay waxaan maqoonin karto.
Marka waa laba mackanoo isku muuqatay ahaayeen.
Ha, laba aan kala bixayna waa kahay. Xilligaas maaragtay muxuu ahaa madaxweyne Maraykanka wuxuu yidhi hays casilo maaragtay Maxamed Siyaad hays casilo, Jimmy Carter ilmaha filaa. Markaasuu yidhi aniga dadkayga soo doortee maasaa soo doortay Markaas casilay.
Markaas casilay.
Macnii waxay ahayd dagaalka 7-7-ka xataa laga soo noqday markaas, maba xataa jabhadahan aad uma xoogeysan. 7-7-ka laga soo noqday, waa la arkayay guuldarada la arkayay iyo waxay Waxay dhalayso oo sida la noqonayo, waayo waxay dhashay jabhadahay dhashay, SDF a bilaabatay
Fool leh. SNM ku xigtay,
waxyaabo badanaa soo baxay. Marka taas waa marka waxa ay arkayeen ajnabiga, ma ogtahay, iyo xukunkan oo maaragtay lagu raagay ay diidayeen.
Waxay
Qaab dimuqraadiya maaragtay waxun in lagu baxsado qofka maaragtay oo ku wareejiyo cid kale. Marka lagama baaqsan karin dagaalkaas, waana cid markaas oo dowladdan u arkaysa inay dadkan iska celin karto.
Maxaad arkayeen?
Iyadoo weliba siyaasado kale marmar adeegsanayso, dowlad kale dhista xataa, dowlad kale, nidaam kale, rashafal inta la sameeyo nidaam kale dhista, waxaasoo dhan ma soconayo.
Watii xataa ra'iisul wasaare loo magacaabay hebel Xawaala Madar.
Ha, Maxamed Xawaadle Madar loo magacaabay, kadib haddana la diiday, qolooyinkan kala diideen. Marka qolooyinkan US laftigooda dhibaatooyin ay qabeen, kuwana jabhaday ahaayeen oo hubaysan, kuwana maaragtay waxay ku raadinayeen habkan salmiga wax ku raadinayeen bayaankan iyo dadkii daba socday ahay. Marka iyagii yaabis haystaba manifesto ay u bixiyeen manifesto. Marka erey iska fiican waa, laakiin waxaa la dhahay kooxda manifesto aa loo bixiyay.
Hadda Ustaad Faarax Qare buuggiis waa aragtidaadu ayidaya, wuxuu leeyahay haddii heshiiskaas maakano ama bayaankaas maakano ay soo saareen Soomaalida waxgaradkeeda oo Maxamed Siyaad Barre wax ku qaadan lahaa, Soomaaliya burbur waa ka badbaadi lahayd.
Waa ka badbaadi lahayd, oo weliba heshiiskaas heshiis waxaa ku ahaa
Waayo wuxuu ku baaqayay heshiiskaas oo kale ah in yani in la qabto maakano dibushiin maakano dalka dhan laga dhigo, yani in yani awoodda rayidka lagu soo celiyo, waxyaaba badan oo yani kacaanku yani haddii uu samayn lahaa.
Aad iyo aad taasay ahayd, waana maaragtay qabaa'ilada Soomaalida dhan oo ku wada jireen oo maaragtay oo bayaankii waa wada seexay. Marka mid badbaadaya markaas waa ma dhicin.